Sida naasir maano laga jaqa nafaqaday naxariista eebay naftaydana urooney niyaddaa ku jecelo rajaa nusqaamayn kugu naawilayse dalka noogu soo noqo nabadeey.
Macaaney.
Macaaney, neecaw udgooney. Ilaahay ha noo barakeeyo Soomaaliya. Ilaahay Soomaaliya nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay ummadda islaamka boggooda burcad ha isu mariyo. Dadka is haysta Ilaahay boggooda wanaag iyo ha dhex dhigo wax walba.
Ilaahay waxaa ku dartaa jahliga ha inaga saaro.
Ilaahay jahliga ha inaga saaro. Ilaahay dadka waxa fahansiiyo.
Jahliga ku jirnaa.
Soomaali oo dhan boggooda burcada la adduunku yiri waa la dhiman doonaa. Laa yanfacuuna maalan walaa banuun. Markaad dhimato waxba kuu tari maayaan. Waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala keligaaba ku xusa, qabri baa keligaa lagu geynaya, qabiil waxa ma sheego. Wax wanaag iyo aad xalaal ku weyda xaaraan laguma helo. Ma aha inaad dilayso maaragtay aad la dagaalayso kufaarta Quraysh maaha, waa dad Islaam oo Soomaali walaalada ah. Ilaahay dadkeenna ha isku wada wanaajiyo, gabdhaheenna iscaayana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, raggan bilaa cilmiga iscaayi iyagana sidoo kale. Ilaahay walaalaha inaga dhigo ummadda Soomaaliyeed. Kii ilmaha haysta Allaha siiyo, ha u siyaadiyo, kaan haysan Allaha siiyo. Dumarka maaragtay aan la qabin Ilaahay niman baariya u saqar, kuwa haystana Allah u macaaneeyo. Ragga iyaguna sidoo kale wixii doobaba doobka Allah ka bixiyo, dumarka Allah macaankooda ha tuso. Ragga Ilaahay romansi ha nooga dhigo, la gurguurtoonsanin, Ilaahay isla wada wareejiyo.
Amiin.
Khayr Allah idin siiyo dhammaan. Cabdiqaadir mid naga kaxaysato oo noo soo celisa 7da fiidnimo, inta kale isla gurguurtaan Allah u sakhira isagana insha Allah. Mid ugaaso way buuran tahay, qaad qaado kolley wuu la kufiyo, Allah u sakhiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faadimo Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Maxamed Ilaahay isagu mid maqaaxidan uu maalin walba taagan yahay qaylada badan ka kaxayso guri juq oo romansiya la gasha Allah ha siiyo. Asma mu haystaa?
Wuu haystaa, wuu haystaa. Wuu haystaa, wuu haystaa dhiiqaha gel.
Haye waay muu tala qadiyo. Haye.
Okay, Faadima ina kaxeen. Thank you Farxiya.
Asmana ilaahay reerkeeda ha u soo ururiyo iyo dhammaan tiimkaba.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Waayahay. Cabdiqaadir oo kabihii baan gashaday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda.
Muqdisho cadeey. Tii Muqdisho way salaamay.
Waan salaamay reer Muqdisho.
Ciyaal Hodan, ciyaal Waaberi. Soo qora xaafadda ka deganaan jirteen, ku soco.
Halkaasaan ku dhashay. Deetana markii dagaalkii ka dhacay ayaanu ka soo qaxnay gobollada waddanka. Waxay haysata markaa anigu waxaan garaadsaday iyadoo ayeeday aabe i haysato.
Haya.
Ayeeday Cabdiqaadir oo aad bay ii jeceshahay, way ii koolkoolisaa, bilbil ayay dahabka iigu iibisaa, dhigaha yaryar dahabkaan gashanayo.
Haye.
Bishii hore maaha, bisha dambe way ii iibisaa.
Waa gartaa.
De guri barwaaqaan ku korayo, guri nimcaan ku korayo, ayeeday islaan xoogaa hanti iska haysato weeyaanoo cuntada layma kala yareeyo. Waxbarashada labada waxbarashaba waan dhigtaa, maadiga iyo diintaba. Waxaan ku idhi waan buurtay buurtay buurtay, xaaji Culusow baan noqday. Xaaji Culusow.
Yaa waad ballaaratay oo waad buuratay oo balballaarkaad noqotay.
Haa. Ayeeday markay suuqa ii kaxaynayso ee xaafadda aan ka tegayno ilaa suuqa saddex jeer bay xaafadaha isii marisaayo isii fadhiisisaa, igu tiraahda ayay suuliga gal haddaad xaajiya wax u baahan tahay soo xaajo gudo.
Suuliga maxaa kaaga barataa?
Maadaamaan aad u buuranahay biyo badan aan cabayo ilaa xaafadda ilaa suuqa waxay tiraahdaa waa intaasay u baahataa, waa ilmo yar ku weydiisan mayso, xaafadaasay igu yara nasisaa, suuli xaafadan ka gal haddaad rabtaa iyo dee calaashan koolkoolin halkaan ka gaadhay.
Haye.
Deetana halkaa hadday marayso Cabdiqaadir oo sidii lii koolkoolinayay ayaa ayeeyday gabadhay ilmaabti yihiin oo gabadh yar markaa dhalinyaro ah baa noo timi.
Hmm. Ha. Haye. Haye.
Gabadhii markii noo timi ayay markaa xashkay aadaysay.
Haye.
Gabadhii ayay xashkay aadaysay.
Haye. Guys, sheekada ila gura. Ila gura sheekada. Xalay YouTube-kana waa idinka baxsaday. Ku soco.
Thank you hoodo. Dabkaa ka dhacay muu inaga baxsanay xalay uuna daalanaa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo ayay xashkii bay aaday.
Haye. Haye.
Islaantii yaraydee ay iiga tagtay ayaa leynlayn baa guriga ku jiro, leynlaynkaasay ku hadlaysaa.
Hmm.
Markaasay waxay ku tirahdaa cuntada soo kari, waxaan qabo Kan qabo si hadaloo karooxa, weligeyna ayeeday hadal karooxa imay odhan.
Haya.
Habeenkii dambe uun baan hadal ku yara celiyey, taleefon bay iskaga hadashay. Gooray cishaayigii ahayd bay taleefonkii soo dhigtay. Waxay ku tiri: "Waxaan ku weydiiyey, cashadii ma karisay?" Markaasaan ku idhi may. Madbakhay gashay, malaaqad milaasay soo qaadatay, halkaa wejiga bay i qarxisay.
Yaa ma ayeeyo?
Ayay xashkii bay aaday gabadhii ayay naabtideeda ahayd ee layga tegey.
Adkaatay. Haya.
Dhiiggii soo yaacay kuleylkiisii aan dareemo, indhaha iga galaan saa idhi mise waa dhiigga. Qofkuna marka nabarku ku dhaco waxay ka sii xanuun badan tahay markuu dhiiggiisa arko.
Haya.
Dhiiggii markaan arkay ayaan qayliyo, xaafad saa nooga dambaysa.
Haya.
Xaafad saa nooga dambaysa oo reer nagu xigay abaan orodkii isirigalo, markaasay albaabkii xidhay. Markaa way meeshii dhiiggiina way haysaa, waxay leedahay aamu aamu, afkana way haysaa, dadku yayna maqlin, dadka hay maqashiin, aamus. Oo iyada qudheeda marka nabarkan igu dhacay way argagaxday.
Haya.
Xaafadii baa soo yaacay oo ina yar baa albaabkii loo soo rido, inankii baa albaabkii furo, xaafadihii baa yimi oo iyadii lagu qayliyo, inanta yar ha dilin, ayadeed bay kolkoolin jirto. Halkii hadday tahay ayay xashkii bay soo dhamaysato, way soo laabatay.
Haya.
Ilmo yaroo hooyadii arkay oo kalean ayeeyo ka hortegay, ayeeyo way i dishay, ayeeyo soo dhawow ayeeyo. Markaasay dee markaas safar ahayd oo hadalkayga waxba kamay soo qaadin oo iska soo galnayo, hadiyadii waxay noo wadeena siisayo. Muddo kadib markaa guri weyn baan deganahoo dhir ku beeran tahay.
Haye.
Muddo kadib anoo dhirtii waraabinaya ayaan waxaan maqlay ayeeyo oo loo sheegayo la leeyahay markaad maqlayd gabadheer way disho, halkaa wejigay qarxisay oo dhiig baahbay oo dhiig baxday oo saanay u gashayo. Ayeeyo markaa xanaaqsan oo gabadhii u timi oo leh: "Aniguba maan dili jirine, way sabab aniguba ma dilo, gacan weliga maan qaadin, aad iiga dishi."
Haya.
Isku xanaaqay ayeeyo gabadhii, sidii bay ku kala aamuseen. Gabadhii waa la guursaday, carabtii degtay.
Haya.
Carabta hadday degtay, Cabdulqaadir oo soo yar weynaadayo 11 sana soo noqdayo, maamulkii guriga oo dhan anigaa la wareegay. Ayay lacagaheeda, dahabkeeda, biilkaa ay soo qaada maahe, guriga maamulkiisii oo dhan anaa la wareegay. Guriga waxaan ka ahay boqorad.
Maasha Allah dhah. War maasha Allah dhah laydinku dhufeeyey. Haya. Ayeeyo Janna waa.
Guriga boqorad. Guriga boqorad baan ka ahay.
Haya.
Cishadii dambe baa gabadhii ka timi carabtii ka timi, gurigay timi, gurigay ku soo noqotay, gurigii bay soo degtay. Waa gabadhii ayay naabtideeda i dili jirtee garab. Cabdilqaadiroo waxay bilowday inay ayeeyo igu dirto.
Haye.
Halkanay dhaqaaqday, halkanay istaagtay, halkanay tenkii kuwadahuuna qaad, halkanay ka dhaqaaqday, halkanay ka soo laabatay, halkanay ayay waxay bilowday inay imaagto.
Haya.
Deetana maagistii ka soo gudubto, ayay waxay bilowday inay idisho oy labadooda isugu kee tagaan.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, ayay waxay bilowday inay qolka igu soo xidho oo markay idilaan labadooda baan xanuunsadeen qol galo, qolka la igu xidho. Markaasaan qolka waxaan ku jiraa 3 casho. Saddexdaa casho cunto layma siinayo, biyo layma siinayo, suuli layma fasaxayo.
Maxaa ayeeya kuu soo raacday?
Ay gabadhii baaba igu dirtay, ayeeye way sumaysay.
Way sumaysayaa.
Dee irbad suna waxay ku mudday ah nacaybkayga. Suntii maaha lagu dhimanay.
Subxaan Allah. Haya.
Say iigu diraysay ayay waxay noqotay qof adag oo qallafsan oo hadalka iigu gubaysa oo i dilaysa oo iyadii iisoo raacday.
Haya.
Markay labadooda isugu kay tagaan in lawaan damqanaya in xanuunsanaya qol aan galo, qolkaa laygu soo xidhaa. Qolkaa waxaan ku jiraa 3 casho.
Haya.
Cunto saddexdaa casho layma keenayo, biyo layma keenayo, suuli layma fasaxayo.
Haya.
Albaabkaasun baan taaganahay, iga furaay, iga furaay, iga furaay. 3 casho markaan ku jiraa laysoo fasaxaa.
Haya. Guys, mid ku jira qof la xidhi jiray ama silsilad lagu xidhi jiray. Haya. Aniga hadda igu horeysa dadkaa wallaahi inay dad saas jiraan ma moodi jirin. Xamdi calaykum salaam, subscribe-kana kaa dhacay lagu dhufay. Ku soco.
Deetana way ka soo gudubtay, Cabdiqaadir, oo saddexdii casho 5 cashaa maalintii ku xigtay la ii daayay qolkii.
Shan ku dhan.
Shan ku dhan. Shantii way ka soo gudubto 6 casho. Lixdii casho way ka soo gudubto 9 casho. Qof bar adigu takhayal, qof 9 casho qol ku xidhan oon biyo la siinayn, oon cunto la siinayn, oo suuli loo fasaxayn, Albaabkaasun taagan oo garaacaya, iga furaay, iga furaay, iga furaay, iga furaayda uun ku haya.
Ma 9 cisho?
9 cisho dhalatay oo dhammaatay. Waa imise noqonaysaa? 18 caana maal habeen iyo maalin marka loo tiro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Deetana jaarkaa markay i waayaan, jaarkaa markii dambe bartay in xaafaddu
Markaa xaggeed ku saxaroon jirtay?
Cabdiqaadir oo saxaradeeda waan isku celinaya, laakiin kaadida waan isku sii daynaya, laanna suuli ma haysto, weel qolka ma dhex yaallo.
18 cisho isku celinaysay?
18 maalin iyo habeen isku jiraa, 18 caana maal, 9 casho weeya.
Haya.
Haa, leanno marka hore marka sagaalkaa casho aanad cuntona cunayn, biyana cunayn, inay dee ku qabato saxaro way iska adag tahay, laakiin jidhku de biyihii aad cabtay markii hore uu soo daynaya.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, jaarkii baa i bartay markaa reerkan dhibta igu hayaan, inay ayeeday sidii hore ahayn, islaan naagtan masuubadaasay u soo noqotay, ayeeday isbedeshay.
Samuurada sorry ka dhiga guys, sorry, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Tacadi badan laygu hayo. Dabeedna jaarku markay i waayaan ayay xaafadda yimaadaan, dhahaan, meeda inanti yareed, miyay xidhan tahay? Markaas haa, way xidhan tahay, halkaasay noogu xidhan tahay. Markaasaa lagu yidhaahdaa, ay jaarku dhahaan, soo daaya biliis, waan idin baryaynaa, inanta yar soo daaya. Jaarku ilaa uu iga soo fasaxo, iga baryo, qolkaasaan ku xidhanahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe anigoo qolkii ku xidhan, markaa waxaan leeyahay, ayeydaa maxaysaa kuugu gelaysaa? Waan xanuunsanayaa, waan damqanayaa, gaajaan dareemayaa, cidhiidh baan dareemayaa, qof xabsi ku jira baan ahay. Deetana anigoo sidaa daaqad u fadhiya, ee daaqad markaa waa xagga daaradda, xagga dambe iyo daaqad kuma laha, oo aan sidaa daaqad u fadhiyo ayaa waxaan maqlay ayeeyaday iyo gabadhii oo sheekaysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hadalkaa ay ku sheekaysanayeen noloshaydoo dhan buu burburiyey, hamigii nolosha aan ku lahaa oo dhan buu burburiyey.
Yaa.
Waxaan dhegahaygu maqleen waxaanan rumaysan karayn oo macquul ila ahayn oo aan maalina madaxayga ku soo dhicin oo aan isiri miyaad maqashay mise waad riyoonaysaa ayay ku sheekaysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, soo qora bal qiyaasa, qof kastoo waxaa soo qorta ra'yigaaga, ereygaas gabadh dili kara, dhaawici kara, nolosheeda baabiin kara, muxuu noqon karaa? Mamay dhalinbaa? I don't know. Kulle aniga ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan noqday qof caag oo kala ah, waxaan noqday qof aan damqanayn, waxaan noqday qof gaajadii haysay ka duushay, waxaan noqday qof haraadkii hayay ka duulay, waxaan noqday qof lugihii daalka ay ka dareemaysay maalintii hore albaabkaa taagnayd ay caag noqdeen, inay taagan tahay iyo inay fadhido isku mid ka noqotay. Waxaan noqday qof aan waxbaba dareemayn, aan niyad jab ka ahayn.
Haye, bismillah.
Waxaan noqday qof ka fikiraysa hadaladii dhegahayga ku soo dhacay, soo celcelinaysa.
Haya.
Halkii jaarkii baa iga soo daayey sidii caadada ahayd. Markii dambe jaarka waxay igu dhaheen, marka lagu xidhayo qolka ha ku cararina, markay ku dilayaan xaggan suuliyada ku cararo, qolalkan suuliyada xiga kuwanaa daaqad dibadda ale, si aan cuntada kaagaga soo dusino daaqadda.
Haya.
Markii dambe jaarkaa daaqadaa cuntada iiga soo dusin jiray haddaan xaggan u cararo. Sidii haddaan u xidhnaa oo sidii tacadigii iigu socday oo dhibaatadii sidii iigu socotay, Cabdiqaadirow, fikirkii badnaa, istareyskii, buuqii, hadalkii maalintii ka dhashay iyo dhaawacii maalintii hadalkii iiga soo gaadhay, waan curyaamay.
Yaa.
Waan curyaamo, waxaan ka fadhiistay lugaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shamirada guys, sorry ka dhiga. Hadalka gadaalaa ka ogaanaynaa. Sheekadu waa adag tahay. Koob shaaxa soo qaata, saloolkiina soo diyaarsada. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo ayeeday intay soo qaadatay fiilo saa ay isugu laalaabtay, way isyeelyeelaysaa naagta, waa beenteed. Fiilo intay soo qaadatay oo saa isugu laalaabtay, saa isugu laalaabtay, saa isugu laalaabtay ayay ila dhacday. Fiiladan markay ila dhacayso waxay leedahay markay damqatay boodaysaa. Markii indhahayga uun ilma ka soconayso oo aan dhaqa runteeda ma kici karayso, way curyaantii.
Haya. Subxaan Allah. Markaasaa la leeyahay Soomaaliya ha hagaagto oo Soomaaliya ha hagaagto meel kastay joogtaba. Haye.
Deetana Way dhakhtar iyo waxay geeyeen quraan saar iyo bay geeyeen, quraan baa lay soo saaray. Alxamdulilah lugahaygi dib baan ugu istaagay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya.
Lugahaygi dib baan ugu istaagay. Cabdiqaadir oo dilkii sidii buu iigu socday, dilkii sidii buu iigu socday. Maalintii dambe ayeeday waxay gaadhay inay tiraahdo waxaad samaysaa albaabkan kaali. Marka habeenkii la wada seexday, guriga laga wada shaqeeyo, shaqada la dhameeyo, hawsha la dhameeyo, ee cagtu go'do, waxay ku tahdaa kaalay qashinkan soo daaday ama biyaha nuskaga baaldiga ku jira kaale soo saydh. Markaan wixii qaado ee aan banaanka u qaado ayay albaabkayga xidhataa.
Yaa.
Markaan wixii qaado ee aan banaanka u qaado, biyihii uskaga ahaa ama qashinkii aan gudaafadii qaado, ayay albaabkayga xidhanaysaa. Markaasaan Cabdiqaadir oo aad baan muqajil u ahaa, waxaan ka baqi jiray jaarku inay ogaadaan waxaana iyagu igu samaynayaan, inay iyagu igu sameeyaan iyaga ku koobnaataan jeclaa, laakiin jaarku inay maqlaan, dadku i maqlaan oo i arkaan anoo meelaha taagtaagan aad baan uga dhiman jiray. Markaasaan intaan albaabkaas ku soo dhaweynay ayay iga fur hooyo, iga fur albaabka, waan ku baryaa hooyo, iga fur, naa fur leynayna dhaaf anagu soo garaacin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya. Wallah wallah.
Cabdiqaadir 11 sanaan jiraa, albaabkii baan taaganahay, waan buuranahayo ma kori karayo albaabku haddaan dhici lahaa.
Haya.
Albaabkii baan saa isugu nabayaayo, waxaan is leeyahay dadku yay ku arkin oo la odhan bannaankay taagan tahay, bannaankaa loo soo saaray.
Haya.
Halkii haddaan taagnaa oo aan halkii taagnaa ayaa waxa dhacday inan baa ii yimi. Inanku markaa inan xaafadaha buu ahaa. Markaas wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay meesha ku taagay walaal? Markaasaan ku uri albaabkaa iga soo xidhmay. Maxaad u dhici? Wuxuu isku dayay markaa inuu i qaado. Waan isku dayay inaan fuulo. Meeshii markaan gaari waayey aan iska soo degaan ku uri walaal iska tag. Markaasuu inan markaa waxa joogi jiray guriga ayeeday ayeeyo uu ahayd oon ilmaadeer ahayn ayaa guriga joogi jiray oo hadda ka tegey. Markaasuu yiri hebel miyaanu joogin? Markaasaan ku uri may, hebel baa imanayo iga furaya, iska tag adigu. Inankii wuu iska tegey.
Haya, bal ka warrama inantaasi way xishoonaysaa, ka waran. Dhibaatana way haystaa. Habluhu inta badan dhibaatadooda ma sheegtaan. That's why aan u dhahaa ragga inta badan aan kula taliyaa hablaha weliba qurbaha jooga, qurba nacaska in laga warhaayo. Waayo inantu iyadoo dhibaataysan bay kaa qaranaysaa. Iyadoo waxba cunin oo qol madow ku xidhan oo laga yaabo inaan cidaba biil u soo dirin ay kaa qaranaysaa mogta. Ku soco.
Deetana waxa igu wuxuu igu yidhi waayahay, uu iska tegay inankii. Habeenkiisaan halkii u taagnaa oon albaabka saa isugu nabayey baa waagii ku caddaaday.
Haya.
Waagii markuu beriyey ayay albaabkii iga furtay. Quraac yar baan cunay, iskuulkii baan aaday.
Haya.
Iskuulkii baan ka imi, madrasadii baan tegey.
Haya.
Sidii baan iskuulkii ku tegey, madrasadiina ku tegey. Hadda kadib waxay noqotay Cabdilqaadirow inaan iska ilaaliyo marka la dhaho gudaafada saar ama uskaga saar oo aan oghayn albaabka layga xidhanayo.
Haya.
Noloshii waxaan ku jiray oo aan noloshii silicii ku jiray oo dilkii ii dheeryahay oo maalinta ay tiraahdo gabadhaas ay ku tiraahdo beryahan way kibirtay, dee naagtan yar way kibirtay beryahan, beryahaas oo dhan dil, gurigii in laygu xidho, banaanka in albaabka layga soo xidho baa ii gaajadii, haraadkii, suuligii, xabsigii yaraa in la geliyo ayaa wiigaas oo dhan ii qornaan jiray.
Haya.
Macalimmadaydii ee iskuulka maadooyinka aad baan ugu fiicnaayo ii dhigi jirtay tarbiyadda iyo carabiga oo aad ii jeclaydba markay i weydaba isoo doonta oo sheekadii ogaatay oo xitaa igu tiri maxaan kuu qaban karaa. Mar kasta waxaan ka dagaalami jiray ayeeday in la bahdilo ama qof u yimaado ama la yiraahdo qof xun baa toosaasaad samaynaysaa.
Haya.
Waxaa dhacday haddaan meeshii weli sidii u dhiganayo, iskuulkii u dhiganayo, dhibaatadii sidii iigu jirto ayaan hadday adkaanaysaa Cabdulqaadir owe.
Haya.
Ayeeday baan u imi maalin. Markaa
Adkaatay. Isugaan kuu soo fadhiistay adkaatay isu Faadumay. Ku soco.
Markaa daaradda waxaa taalay harqaan, harqaankan wax lagu tolo bareegayga markaa harqaankaasi ii saari jirtay.
Haya. Harqaanku muxuu yahay taa war soo qora.
Harqaan Harqaanku makiinadan dharka lagu tolo, dawaar harqaan.
Ku soco.
Ayay ii saari jirtay. Haa.
Haye.
Deetana halkaasunbaa ka sii dul qaadan jiray.
Ilaahu ilaahu nin kastaaba afkaaga kugu bari. Haye.
Deetana waan u soo galay oo waxaan ka soo doontay breegi. Qolkii ku jirtaa albaabka saasaan u soo yar riixay, saas u yar riixay, dhinacna uu furay, albaabkan ku tiirsanahay. Markaa ayeeyday intaanan u soo gelin maalmahay xajka saa uga timi ayay inta i kaxaysay, waxay ii geysay Shiikh. Shiikhaasi markaa iminka waa Shiikh caan oo waxa weeyaan haddaan idiin sheegood garanaysaa, laakiin muhiim aha. Shiikhaasay ii geysay. Shiikha markay ii geysay ayay ku tiri: "Shiikh, waatan inantii aan kuu sheegay." Haa, ma iyadiiba? Markaa sababta shiikha laygu geynayo iyo shiikha iyo iyadii waxaan dhex maray anugu markaa ma garanay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Deetana albaabkan saa u soo galay, sariirtay saa ugu fadhidaa ayeeyo. Markaasaan ku idhi: "Ayeeyo, waxaan u baahanahay 2000 ee bareega." Markaasay igu tiri: "Ma bareeg baad i weydiisanaysaa?" Markaasaan ku idhi: "Haa ayeeyo, waxbarashadii baan tegay." Markaa waxaan xidhanahay dharkii waxbarashadan iskuulka ku tegay. Deetana markaasay igu tiri: "Ma adiga ayaa i weydiisanayaa break? Waan ku soo koriyey, intaasaan ku soo la ekeysiiyey, quruxdaaya noocaasaad u eg tahay baan kuusoo waxa weeyaan ku soo gaarsiiyey, noloshaa aad ku jirto ayaan ku soo taagay.
Haye.
Waxaana break kuma siinayo oo ima weydiisan kartid oo afaad igu weydiisatid ma lihid, leanna waxaad tahay qof aanan anigu dhalin, inankayguna dhalin, aan waddo ka soo qaaday."
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, lugihiiba i gariiray. Qof waxaan noqday waran inta saa loogu soo tuuray warankii uu galay oo kale.
Haye. Subxaan Allah. Break waa nus saace.
Markaasay igu tiri
Break dadkaan garanay waa nus saacaha iskuulka lacagtii la laysan jiray. Ku soco.
Markaasay igu tiri: "Miyaan kuugu celiyaa? Mindhaamaad maqlin? Aniguna kuma dhalin, ayeeyana kuuma ihi, inankayguna kuma dhalin, dhegahaaga si fiican u fur."
Subxaan Allah. Guys, sorry, samurada ka dhiga. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ka waran adigoo weyn haddii lagu dhaha laguma dhalin oo reerkaad la joogtid baa ku dhahan shiibaa baad ahay? Bal qof kastoo qiyaasa naxdinta kugu dhiclay. Innaga hadda sheek ahaan baa u dhegeysanayna, laakiin waa naxdin aad u weyn. Qof kuma qiyaasi karo, walow qof ay ku dhacday mooyaane ama qof leh dareen qalbi leh unbaa dareemi karaa. Inta kale ma dareemi karaan. Ku socda.
Markaasaan meeshii baan taaganahay, markaasay iigu celcelinaysaa si ay maskaxdaydu u qaadato oo u seef garaysato inaanay iyadu i dhalin, inankeeduna i dhalin, aanan anigu gurigan ka tirsanayn, xaqna ku lahayn, xaq aan wax ku weydiistana aanan ku lahayn.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxay, halkaasoo kale daaradda suuliga ku beegan afkiisa ayaan fadhiistay. Indhaha ilmadu waa iska socotaa, ma xakamayn karayo, laakiin waxaan ahay caag, qof aan waxna dareemayn, waxna maqlayn,
Haya.
waxna arkayn, gaajoonayn, haraad qabanayn, suuli u baahanayn ayaa noqdo caaga.
Haya.
Waxaan fadhiyey meeshii 3 casho.
3 days.
3 casho ayaan meeshii fadhiyey. Gabalku iigu dhacayay, waagu iigu baryay, gabalku iigu dhacayay, waagu iigu baryay, laanoo dhaawac aad u weyn ayaa isoo gaadhay qalbiga, maskaxdaydiiba way maqan tahay.
Laa xawla
Hadalkii maalintii qolkaan ku jiray aan maqlayayna kanuu ahaa ee ay ku wada sheekeysanay.
laa xawla walaa quwwata illaa billah. Wallahi waa xanuunay billah. Wallahi waa xanuunay billah. Haya.
Maalintii saddexaad bay islaantii soo kacday. Markaasay: "Maxay meesha noogu fadhidaa oo ay noogu fikiraysaa? Maanigay ii tashanaysaa say ii geli lahayd?" Ulba ila dhacaysaa. Markaa Cabdilqaadir ma dareemayo usha ay ila dhacayso, ma dareemayo ah.
Haya.
Ushiiba ila dhacday, ushiiba ila dhacday, ushiiba ila dhacday, ushiiba ila dhacday. Markaan waxba dareemi waayey oo aanan juuq lahayn oo aanan jaaq lahayn oo aanan dhaqdhaqaaq lahayn oon in yarna aanan samaynayn, dee dareen yar oo lagu dareemo waxaana igu samaynayso. Orotolaayay Tii baa soo oroday. Gambadhadii lagu fadhiisan jiray afarta rukun lahaa ee kulkana ka ahaa saanta xoolaha ka xabadda ugu weyn oo kala aba intay soo qaaday halkaa kelida igaga dhufatay.
Haya.
Gambadhkaasina uu culus yaho, koley dadkii ku soo fadhiistay dadka iminka haystaa garanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Halkaa kelida markay igaga dhufatay, nabarkii kelida igaga dhacay wuxuu noqday maanso oo kale, wax dee iga duuliyey leyrhkii i haystay. Leyrhkii i haystay saddexda casho ee aan dhaqaaqi waayeen, jiibsan waayey, ee lugaha kala bixin waayeen, suuli u geli waayeen, cunto u doonan waayey, wuxuu noqday wax iga fujiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow hablahay noo gargaar yaa rabbi. Oo Ilaahay oo qof kastoo dhibtaasi hadda haysata ka saar yaa rabbi. Oo Ilaahay ow jannadaada ku casuun maalintii dhintaan adduunkay dhib ku mareena. Haya.
Cabdulqaadirow, way ii dileen, way isugu kay tageen, way ila dhaceen, way ila dhaceen, way ila dhaceen, way ila dhaceen. Waan ka farabaxsaday, suuli baan galay, suuligii baan soo xidhay. Xaafadihii jaarkaa yimi, suuliga ka soo bax baa laigu yiri. Suuliga markaan saa uga soo baxay ayaan weligay gaajo maan dareemin, xoog waxaan u dareemayaa gaajo, ma nabarkii igu dhacayba waan gariirayaa, markaa waan jaraynayaa, gacmaha waxay leeyihin kadh kadh kadh, lugaha meel kasta, ilkaha waan isla dhacaya. Waxaan dareemayaa xoog inaan u gaajoonayo. Saadii aan u soo baxay ayaan miir beelay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qofka xaj ma laga aqbalayaa? Islaantaa xajka ka timid xajkaama laga aqbalayaa bay idinla tahay? Ku soco.
Waan miyir beelay. Markaan miyir beelay ayaa waxaan soo hadhow soo miyirsaday iyada oo jaarkii i dul taagan yihiin
Haya.
baan soo miyirsaday. Igu qabteen, waxay ku yidhaahdeen ilaahay ka cabso, inanta yar ha dilin, soodiga xaajiyadaa maaha, maxaa kugu dhacay, inanta yar iska da, bal hadday kugu dhiman lahayd, bal dhiiggeeda miyaad sasaari lahayd, xaggaad ilaahay ka geli, waa qof bili-aadana. Jaarkii baa la hadlay.
Haya.
Jaarkii markay la hadleen, Cabdilqaadir, oo 2 wiig baa la iiga daayay dilkii iyo qayladii iyo canaantii iyo xabsigii.
Alxamdulilah. Haya.
Iskuulkii un baan tagaa, madrasadii qur-aanka maalintii baan ka hadhay. Laano niyaddii iskuulkan kaga soo dhowmo guriga un baan u tagaa, laakiin niyaddii badnayd aan hayay, faxfaxdii aan waxbarashada u hayay, sidii aan xariirada ugu ahaa, maskaxdaydii already way dhimatay. Maskaxdaydii Gurigii baan joogaa weli.
Weli guriga baad joogtaa markaa? Meel kale aad u ciirsata ma taqaanin?
Ma haysto.
Haya, subxaan Allah.
Maalintii dambe baan buugaag ay macalinku leeyahay oo aan cashar ka qoranayay anigoo haysta baa gabadhii iga jarjartay buuggii.
Haya.
Gabadhani ilmay dhashay, ilmihii waa ka dhintay, gurigay degan tahay. Ilmaha markay saa caloosha ugu qaado, saa markay caloosha ugu qaado uu ka geeriyooda.
Tii ku xumaynaysay soo maaha?
Haa.
Waa nafsiga ka warrama. Haya.
Inan yar bay haysataa markaa oo loo keenay oo annagu aan isla eegnahay. Inantii yareyd baanu isqabsanay, Cabdilqaadirow. Inantii yareyd markaanu isqabsanay waxay tiri dil naanaa kuu qabanayay dil. Inantii yareyd bay timaha ii haysaa. Inantii yareyd markiina la kala qabtay bay kelmadii igu tiri, kelmadii baan ku celiyay, maanaad i leedahay waad arki doontaayo.
Haya.
Buuggii macalinka intay soo qaaday saa u kidiftay, way kidiftay oo kidiftay.
Kidiftay dadkaan garanay way googoysay, way jeexjeexday.
Carro waa turjumaan.
Soomaaliga bade. Haa, kidiftay, kidiftay, way googoysay. Jeexjeexday. Ku soco.
Deetana anna waan xanaaqay oo qalimaan halkan yaalay oo iyadoo ay lahayd ayaan jijibiyey. Islaantii ayeeyday oo halkaasoo kale fadhida guriga geedhkiisa oo islaamihii jaarka la joogta bay waxay ku tiri naagta tan kibirtay, bal kaale eeg alaabtiisay u gashay, inanta yarar baan ka hayaa, soo orod. Markaa waa goor maqrib dabadeed ah. Ayadaa soo gashay, islaamihii xaafaduna way soo wada galeen. Markaase waxay tiri maxaa isla waalaysaa, waxaan aabaheed iyo soosba waxaa ku samaysee.
Haya, subxaan Allah.
Diibaada xun. Halkaa jaarkii maxay ogaadeen wixii ay qarinayeen ee ahayd inaanay islaamihii la fadhiyo oo dhan markay qaylisay ila waa la ogayay inay naxariis ii galeen, gurigii baa la soo wada galay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waan baxay, banaankaan u baxay. Banaanka haddaan u baxay markaa waan cadhooday, xoog baan u cadhooday. Islaamahani waxaan iyo jaarkana waan ka qajilayaa. Guriga markaan laba sekadood afar guri, gurigaygii afar guri markaan dhaafay, gurigii afraad marayo ayaa miir igu dambeysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.